Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararku waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laamaha amniga faray inay si deg deg ah u baaraan weerarkii ka dhacay xerada Gordon, iyo Imaaraadka Carabta oo si kulul uga hadlay saraakiishii lagu dilay magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxayo hoobiyaal lagu garaacay deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. Akhbaaraadka dibadda intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan Xamaas oo Qaramada Midoobay ugu baaqday in ay shir deg deg ah ka yeelato arrinta Rafax. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Haddii aan ku bilaawno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laamaha amniga faray in ay si deg deg ah u baaraan weerarkii askar badan lagu dilay oo u dhalatay Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka fal celiyay weerarkii ka dhacay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho oo lagu dilay saraakiil u dhalatay isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Baxreyn. Ayaa hay-adaha ammaanka wuxuu faray in baaris ay ku sameeyaan sida uu weerarku dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cambaareeyay weerarkaani, isagoo sheegay in saraakiisha isku tagga Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya ka caawiyaan dhinaca amniga, isagoo fariinta tacsida si gaara ula wadaagay ehelada xubnaha la dilay, wuxuuna hoosta ka xariiqay inay baaritaan rasmi ay kasoo saari doonaan oo arrintaani la xiriirta. Isbitaalka Erdogan ex Digfer ayuu booqday saraakiil dhaawaca ah ee dhaawac uu soo gaaray oo lagu daweynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna u rajeeyay inuu caafimaad deg deg ah ay helaan, wuxuuna warbixin ka dhageystay maamulka isbitaalka oo ka xog wareystay xaaladda dhinaca caafimaadka ee bukaanadaasi. Innaa lilah wa innaa ileyhi raajicuun. Dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta waxaan ugu tacsiyeynayaa saraakiishii ku nafwaysay weerarka argagixisnimada ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Saraakiishaas oo u yimid dalkeena inay ka qeyb qaataan dib u dhiska ciidamada qalabka sida, waa sida uu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay isku tagga Imaaraadka Carabta waxaan ugu mahadcelinayaa garab istaaga joogtada ah ee dib u dhiska iyo horumarinta Soomaaliya, anagoo xusuusan doono doorka garab istaaga ay dalkeena xilligan adag ay ku joogaan. Weerarka ka dhacay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho waxaa socdo baaris ay wadaan saraakiisha ciidamada ammaanka ee dowladda oo isla xali tagay xeradaasi, waxaana lagu wadaa inay natiijo kasoo saaraan marka lasoo gabagabeeyo baarista, inkastoo la ogeyn muddada ay qaadan karto baarista ay wadaan laamaha ammaanka. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si kulul uga hadashay saraakiishii lagu dilay magaalada Muqdisho. Qoraal kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale lagu sheegay in sargaalka afaraad ee u dhashay dalka Baxreyn uu ka mid yahay xubnaha la dilay, iyadoo sidoo kalena laba kale ee halkaasi lagu dhaawacay. Wasaaradda gaashaandhigga waxay ku dhawaaqaysaa inay shahiideen saddex askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee Imaaraadka Carabta iyo sargaal sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Baxreyn, iyo dhaawaca laba kale oo u dhashay oo ka dhashay falka argagixisnimo oo ka dhacay Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka Carabta. Xogta ayaa intaasi waxay ku dareysaa in saraakiishan ay ahaayeen bartilmaameed weerarka, inkastoo ay jiraan askar Soomaali ah oo qeyb ka ahaa tababarka oo iyaguna lagu dilay weerarka xalay dhacay. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkani, waxaana la rumeysanyay in askarigan uu ka tirsanaa kooxda ka hor inta uusan kusoo biirin tababarkan oo muddo fog uu halkaasi uu ku joogay. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in deegaankaasi lagu garaacay hoobiyaal. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in xalay Al-Shabaab ee weerar ay ku beegsadeen madaafiic ay ku qaadeen deegaanka Camaara ee koonfurta gobolkaasi, halkaas uu khasaaro uu kasoo gaaray dad isku qoys ahaa. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in hoobiyaasha mid kamid ah uu ku dhacay guri ku yaala deegaanka, ayna ku dhinteen aabihii iyo hooyada qoyska. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo soo gaara dad kale oo ku sugnaa guriga, kuwaasi oo haatan lala tacaalayo xaaladooda caafimaad. Kadib weerarkan waxaa howlgalo sameeyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee aagga Camaaro ku sugan, kuwaasi oo baadigoobaya xubnaha weerarka soo qaaday.
Saraakiisha militariga waxay sheegeen inay ku raad joogaan Al-Shabaabkii ka dambeeyay hoobiyaashan ee xalay lagu garaacay deegaanka Camaara. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxayna saameynta weerarkani laga dareemayaa deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, maadaama ay ku dhinteen dad shacab ahaa oon waxba galabsanin. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab ee ku aadan weerarkani ka dhacay halkaasi ee dhaliyay dhimashada iyo dhaawacaba. Camaara ayaa kamid ahayd deegaanadii ugu dambeeyay ee lagala wareegay kooxda Al-Shabaab oo haatan wajahayso dagaal ay ku qaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar xalay ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar culus oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Weerarka koowaad oo ay fuliyeen dabley hubeysan ayaa waxa uu ka dhacay suuqa weyn ee magaalada, iyagoo rasaas ay fureen dabley hubeysan. Goobta ayaa waxaa ku dhintay nin kamid ahaa ganacsatada yaryar ee wax ku iibiya suuqa uu ka dhacay weerarka, iyaga oo goobta ka baxsaday raggii ka dambeeyay falkaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa goor dambe gaaray goobta uu dilka ka dhacay, kuwaasi oo sameeyay baaritaano kooban, balse ma jiraan natiijo rasmi ah oo kasoo baxday weerarkaasi. Saraakiisha amniga oo ka hadlay weerarkani ayaa sheegay inaysan jirin cid wax ku noqotay bambooyinka lagu tuuray hoyga wasiirka amniga ee maamulka Puntland. Waxaa kaloo intaasi ay ku darayaan inay ku raad joogaan kooxihii ka dambeeyay weerarka oo iyaguna baxsaday kadib markii ay bambooyinka tuureen. Intaasi waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha, baliminkana akhbaaraadka caalamka qodobada ugu doorkaroon. Ururka Xamaas ayaa ugu baaqay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inay si deg deg ah iskugu yimaadaan kulan lagu cabaareynaya hanjabaadaha Israa'iil ee ku aadan inay duulaan ku tahay Rafax. Xafiiska warbaahinta dowladda Xamaas ee maamusho ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ugu baaqay inay si deg deg ah u shiraan kadib hanjabaada ka timid Israa'iil ee ku aadan duulaan suurtagal ah ee ku qaada Rafax, oo ah magaalo ku taala koonfurta marinka Gaza oo u dhow xuduudda Masar. Waxaan ugu baaqaynaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inay si deg deg ah iskugu yimaadaan si ay u xaqiijiyaan go'aanka gumeysiga Israa'iil, si ay u xoojiyaan xasuuqa ay ku hayso Falastiiniyiinta Gaza, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay Xamaas. In ka badan 1.3 milyan oo qof ayaa la rumaysan yahay inay ku sugan yihiin magaalada Rafax, kuwaasi oo kasoo barakacay gudaha iyo qeybaha kala duwan ee Gaza, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda ee Britain ayaa sheegay inuu aada ugu walaacsan yahay weerarka ciidamada Israa'iil ay sheegeen inay ku qaadayaan deegaanka Rafax oo ka tirsan marinka Gaza, halka madaxda siyaasadda ee arrimaha dibadda ee Midowda Yurub oo iyaguna ka digay in ay taasi noqon doonto musiibo bini'aadanimo. Aad ayaan ugu walaacsanahay weerarka militari oo lagu qaadaya Rafax. In ka badan kala bar dadka Gaza ayaa gabaad ka dhigtay halkaasi, ayuu yiri xogayaha arrimaha dibadda ee Britain. Mudnaanta koowaad waa in si deg deg ah loo hakiyo dagaalka si loo helo gargaarkii la haystayaasha, kadibna horumar laga gaaro xabad joojin waarta oo joogto ah. Warkii koobnaa ood maanta kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Warkan warka xigintaa ku kulmi doono waa bahda warka kooban oo idileh sidaasiyo nabadgelyo.